Is-aragga iyo kulanka ugaaska beesha Ciise iyo Xasan Sheekh Maxamuud deegaanka Ayshaca ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo waxa laga filan karayo. Booliska Soomaaliya oo xabsiga dhigay nin dhallinyaro oo TikToker oo dhowaan laga soo tarxiilay Maraykanka, kaasoo ugu baaqay isagoo leef ku jira qaar ka mida dhallinyarada Muqdisho iyo kuwa kale ee ku dhaqan gobolada iyo deegaanada uu ka soo jeedo inay ku biiraan kooxaha IS. Guddida doorashooyinka Somaliland oo Britolo ku dhawaaqaya go'aanka kama dambaysta ah iyo xilliga ay doorashada ku qaban karaan kadib wadatashi dheer oo ay la galeen dhinacyada iyo geesaska ay qusayso. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka Jabuuti oo dhowaan ka sheegay saxaafadda in laga qaaday baasaboorradoodii oo ay ku xayiran yihiin gudaha Jabuuti ayay si weyn u dhaleecaysay hay-adda UN-ku. Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay sababta ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud markan u tegey Jigjiga iyo sababta ka dambaysa, waxaanu bannaanka keenay sir weyn. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Jigjiga. Waxaanu sheegay qorshayaashiisu inaysa saaran yihiin, balse qorshaha ugu weyni markan yahay kadib inuu ka qomameeyey markii sirdoonka Itoobiya u soo direen sarkaalkii ugu sarreeyey dhowaan, kaasoo kala hadlayay xidhiidhka Imaaraadka iyo Soomaaliya inaanu xumayn iyo in laga hortago. Hase ahaatee ku gacansayrkiisii xilligaasi markii dambe ay la xumaantay kadib markii ciidamo mushaharka ka qaadan jiray Imaaraadku ay waayeen, sidoo kalena cakirnaan siyaasadeed oo xagga dhaqaalaha iyo dhan walba ay la kulantay xukuumadda Xasan Sheekh. Markana culayska ugu weyn Abiy Axmed uu ku saarayo kulankani yahay sidii loo wada hadashiin lahaa Imaaraadka iyo sidii looga shaqayn lahaa isku soo dhowaanta kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiye Xasan Sheekh iyo dowladda Imaaraadka, si ay taasi wax uga bedesho natiijada iyo weliba sida marka hore loo kala weecday markana ay iskugu soo dhowaadaan. Booliska Soomaaliya ayaa xabsiga soo dhigay nin dhallinyaraha oo magaciisa lagu sheegay Boon Xamarow, sida kalena loo yaqaano Garyaqaankaasoo dhowaan laga soo tarxiilay Maraykanka kadib markii la qabtay isagoo bilaa sharciya markii uu bilaabmay howlgalka uu xilligan horboodayo Trump, kaasoo ah in la sifeeyo Maraykanka oo laga saaro soo galeetiga aan sharciga haysan. Tallaabadan qaaditaankeedii koowaad waxa uu kala kulmay inuu noqdo dadkii ugu horreeyey ee ku dhacdo seeftu. Muqdisho ayaa laga soo dejiyey, muddo ayuu ku sugnaa halkan. Buuq iyo stress uu dhexda ka galay marka loo eego xaaladda uu ka soo baxay iyo ta uu soo galay. Mar keliya ayuu afka furtay. Dhowaan ayay ahayd markii uu ku baaqay haddii Muqdisho noloshan kusii socoto, haddii dadka guryahooda lasii baabiyo iyo haddii dhallinyarada Muqdisho ee uu yimid markan camal la-aanta haysaa sidanun ay sii ahaanto, inuu ugu baaqi doono dhallinyaradu inay qoryo qaataan oo duurka galaan. Tiktokerkan lasoo qabtay ayaa si gaara uga xanaaqay guryo ay lahaayeen dad isaga qaraabo dhow ah markii cagafta Xasan Sheekh Maxamuud gashay. Waxa uu sheegay inuu si weyn ugu baaqayo dhallinyarada Muqdisho iyo wixii ku aragtay isaga dhowaan inay duurka iska dhiibaan oo ku biiraan kooxaha xagjirka ah. Booliska Soomaaliya ayaa tallaabadan u arkay mid halisteeda wadata, waxaanay ka howlgaleen sidii ay usoo qaban lahaayeen. 2 cisho kadib waxay ku guulaysteen habeennimadkii caawa in xabsiga lasoo dhigo Boon Maxamuud Cali Xamarow oo loo yaqaano Garyaqaan. Qaar ka mid a mucaaradka sarsare ee Jabuuti oo dhowaan skibiga lagu waraystay iyo aragbaahiyaha kana soo muuqday miidiyaha ayaa sheegay in laga qaaday baasaboorradoodii, markana loo diiday inay meel u baxaan, sidoo kalena dhaqdhaqaaq sameeyaan, tan oo sababtay in loo arko arrin aan u wanaagsanayn xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale xuquuqda aragtida hadalka. Waxaana si weyn uga hor yimid arrintan oo dhaleeceeyey qaar ka mid a hay-adaha waaweyn ee xuquuqul insaanka iyo sidoo kale UN ta iyada laftigeedu sheegtay inaanay ahayn tallaabo wanaagsan, daahfurnaan siyaasadeedna markan aan lagu qeexi karin, arrintanina aanay ahayn mid la aqbali karo. Jabuuti marka la joogo gudaheeda mucaaradadu waa wax reeban, sidoo kale nolosha iyo horumarkuna waa wax sheeka ah marka laga reebo qoyska Geelle iyo inta fahansan halka uu socdo. Markana kulan ballaadhan oo saadaashiisa hore laga arkayey marka horeba muuqaalbaahiyaha maalinimadkii maanta ahayd kadib markii lasoo bandhigay taswiir ay ku wada jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ismaaciil Cumar Geelle, Abiy Axmed iyo rag kale oo doora oo kasoo muuqday garabkooda. Waxa uu ahaa gogol xaadhka kulan albaabadu u xidhan yihiin oo ay caawa wada qaateen ugaaska guud ee beesha Ciise iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo uu hogaaminayo oo ka tirsan xukuumaddiisa Damul Jadiid.
Doonista Xasan iyo kooxdiisa ayaa sidii loo dhiirigelin lahaa loona dardargelin lahaa howlo markan xasilooni darro ku ah geeska Somaliland. Soomaaliya si ay u aragto fursad ay saameynta Somaliland iyo sidoo kale dardarta ay ku socoto iyo horumarkeeda ay ku hor istaagi karto. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay maamul magaciisa lagu sheegay Guban State oo iska ahaa cantatab. Hase ahaatee dareenka bulshada reer Somaliland galbeed iyo bari mar keliya ayuu soo wada jeediyey, waxaanay u muuqatay arrintaas suurtagelnimadeedu inay tahay wax adag, iyadoo laga guurayo mashruuc lasoo aasaasay muddaxileedkii hore ee Xasan Sheekh, kaasoo loo arkay markan inaanu gaadhi karin yoolka Soomaaliya doonaysa ee ah burburinta iyo baabiinta gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan galbeedka. Dadaal kasta Soomaaliya waa ku bixisay geeskeeda. Kulanka ayaa lagu sheegay markan in la iskula soo hadal qaaday arrimo markan hortabin u leh qorshaha Soomaaliya wadato oo la doonayo inay garwadeen ka noqdaan odayaasha dhaqanka ee uu kulanka gaarkaa la qaatay habeennimadkan caawa Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay markan hiile iyo hooba inuu la garab taagan yahay, markan dowladiisana ay ka go-an tahay sidii ay u garab istaagi lahayd si buuxa, balse loo baahan yahay ibafurka iyo gelitaanka bilowga hore inuu noqdo fure iyo muftaax ka imanaya geeskooda, taasoo Xasan sheegay inay tahay dariiqada keliya ee loo soo mari karo sidii horeba loo maray amase la iskugu dayey, balse wax intaa ka sokeeya aan loo qaadi karin. Kulankoodani waxa uu ahaa bilowga horeba, sida aynu soo sheegnay, mid dareen dhaliyey iyo mid loo arki karayay marka la eego inuu Geella garwadeen ka ahaa isku soo jiidka labada dhinac oo aan marka horeba wax badan isku seeganayn marka laga eego tan iyo ansixintii buugga Xeer Ciise ee isagu keenay. Markan xaaladda gobolku inay gaadho heerka iyo sidoo kale isku dhacyada dadka gudaha iyo weliba aragtiyo dibadda laga soo walwaalay markan inay damcaan amase dareemaan inay ku xoogeysan karaan gudaha Somaliland, inkastoo ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland si adag uga hortageen doonis kasta iyo damac kastoo ay lahayd danleyda doonaysa furfurka Somaliland, taasoo suuragelin noqon weyday gees walba kadib madaxda iyo mudanta qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna doorkooda iyo badheerahooda ay ka qaateen marka loo eego golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha oo dhammaantood si adag uga hadlay damaca Soomaaliya ee markan dabadana ay ka taagan tahay Jabuuti, iyadoo farta lagu fiiqay in cadow cusubi bannaanka iskeenay oo markii hore isqarinayay. Waxay ahayd markii si toosa ay xadhigga u kala furteen Jabuuti iyo Somaliland kadib doonista iyo damaca Jabuuti ee Soomaaliya inay daba taagnaato iyo inay kiciso xiisada iyo xaalado ka hor imanaya ammaanka Somaliland. Kulanka caawa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ugaaska Ciise iyo gandayaashiisa ayaa ahaa ajende loogu gogol xaadayo sidii mashaakilaadka iyo buuqa iyo problemka loogu sii badin lahaa Somaliland, gaar ahaan galbeedka loogaga furi lahaa tashuush. Erga badan oo geeska ugaaska u tagtay iyo gandayaashiisa kadib markii oosha kale ee geeska kale ay sida weyn isku maganaayeen ay markan sheegtay in iyadu geeskeeda ay diyaar tahay xal iyo nabad waarta haddii la helayo inuu ku dhawaaqo ugaaskii hore colaadda ugu dhawaaqay markan iyagu inay geeskooda diyaara yihiin. Waxay ahayd arrin marka loo eego siyaasad ahaanka gowsadeegeedu ay muujinaysay uun marka la eego dhowrka jeer uu ka gows adeegay ugaaska iyo gandayaashiisu damaca Xasan Sheekh iyo Geelle ee xilligan ka socda Hayshaca. Dhowaan maalmahaan dheerayn damacooda waxa ay doonayaan inay soo waaridaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Sheekh oo istusay markan inay suuragal tahay gilgilka iyo in far lagu gudo Somaliland inay tahay wax ruxi kara qarannimada Somaliland iyo sidoo kale wax tashuush ku furi kara horusocodka iyo weliba haybinta jidka dheer ee Somaliland xilligan lugta saartay. Guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinimadka beriya la ballamay saxaafadda iyo bulshada Somaliland si ay u caddeeyaan mowqifka xilliga ay ku qaban karayaan doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In dhowaalaba cusbiyada qaranka qaar ka mid ah ayaa u arkayay mashaakil weyn iyo dhib in guddida doorashooyinka qaranku ay sheegtay diiwaangelintii hore oo lagu darayo un xubno kale, waxaana si weyn ugaga aragti duwanaa qaabka ay u dhacayso doorashada iyo diiwaangelinta qaranku markan xusbiga mucaaridkee ka halka Wadani iyo Kulmiya iyagu isku aragti ka ahaayeen. Kulmiya waxa uu aqbalay isagu aragtida komishanku soo qaatay, Wadanina ku raacay inuu iskaga raaco. Hase ahaatee Kaah ayaa si weyn u diidanaa, waxaana hadlay guddoomiye ku-xigeenka xusbigaasoo sheegay inaanay suuragal ahayn in dareenka iyo dibciga lagu howlgalo. Komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qaadatay ka hadalkiisii kadib muddo 21 cisha. 21 cisho kadib ritole ayay shaacin doonaan xilliga rasmiga ay dhici doonto diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland iyo muddada ay ku qaban karaan doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu soo horeyso golayaasha wakiilada deegaanka, iyo sidoo kale hanaankii laga sugayay inay u qabtaan doorashooyinka oo sharaxan inay badka iyo banka keenaan.
Maalinimadka beriya. Wixii war iyo wacaal ka soo baxana waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamid iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah.